Wuxuu leeyahay madaxweyne Donald Trump alle markabkii Iiraan ee isku daya in uu marinkaasi miineeyo, uu miino dhigo, yani shoot buu leeyahay, mogtahay, toogta yani Ingiliisi. Laakiin dhowaan saad u dhaqmayseen si fiican ma wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo dowladdii uu horkacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo idinku qayb ka ahaydeen yaa in saasaan u kala fadhin karnaa. Macnaheedu waxaa weeyaan Iiraan baa pressure maskaxi ahaan la saaraya oo laleeyahay war anagu maba degdegsaninba, meel maaragtay iyo waxabay raatay naga dayacan iyo dhibaatan haysata male yaa ilan waxay awal marka dagaalku bilaabmayay gacanku ga badbaa Iiraan ahaayeen, ma rabin dagaal ee Maraykanka iyo waxaas ma doonin. Dhaqaale xuma haysatay, dhibaatooyin baa haysatay, cunaqabateyn baa lagu hayay. Laakiin maanta adduunyada marka wixii lagu laaluushi jiray wixii iyo meesha ka baxaya. Marka dadka haddii saas loo laaluushi waa in la cabsi geliyo hadda oon waxaan jirin oo la sameeyo, la dhaho khatar baa soo socotay, inqilaab baa qaar isku dayey, waxaasaan qabanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. War Donald Trump dowladiisu ilaa goormay u qabatay xabad joojinta iyaga Iiraan in ay sii socoto? Dalkaas Imaaraadka Carabta oo la leeyahay waxaa ka dhici gaaray inqilaab. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa xaalka maraakiibta ku cadilan Hormuska. Qodobka afraad waxaan ku fiirin dowladda Iiraan oo shaacisay kharashka ka soo galay marinkaasi Hormus, maxay ka heleen talow? Iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay safiirka dalkaasi Turkiga oo ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Qodobka ugu dambeyn waxaan ku fiirin doonaa Donald Trump oo amar cusub oo ku waajahan Iiraan soo saaray. Fadlan intaa ka horeysa videoga la wadaag asxaabtaada, share ku dhuf, like-gana ka iloobin, inagu soo bir haddaad cusub tahayna, idinka oo mahadsan. Akhyaar, halkeen ka bilaawna? Bal aan ka bilaawna Donald Trump ee dowladdiisa oo war ka soo saartay xabad joojintii ilaa waqtiga sii soconayso. Waa kuwana waxay dhaheen Maraykan, waxay dhaheen US says no time frame for ending war, yacni waqti loo xadiday ama loo cayimay oo layidhi waqtigaas ay xabad joojintu soo dhammaanaysa oo lasoo afjaraya ma jiro. Xabad joojintu markaa waa sii soconaysaa ya, waa say sheegayaan. An waxaan si arrintaas waxaa looga jeedaa malaha laba shay. Midkood waxay noqon kartaa sidaa shalalkan ka sheegaya in maaragtay la raba Iiraan in la kadiyo mogta, xabad joojin iska sii soconaysaa oo khalaas oo isdhigtaan, kabacdina maaragtay lagaga naxiyo. Yacni talabaad waxaa laga yaabaa ay u sameynayaan oo leeyihiin xabad joojintu waqti male, iska soconaysaa oo wax pressure anaga nama saaro. Waa kuwana US says there is no time pressure on ending the war with Iran, yani wax culays oo dhibaato naga saaran male dagaalka inaan soo gabagabino, waa iska maarata xabad joojintaas iska socon karta, saasaan u kala fadhin karnaa. Macnaheedu waxaa weeyaan Iiraan baa pressure maskaxi ahaan la saaraya oo laleeyahay war anagu maba degdegsaninba, meel maaragtay iyo waxabay raatay naga dayacan iyo dhibaatan haysata male ya. Ilan waxay caalamka dhan loo fahmay culaysku wuxuu saaran yahay Trump oo doonaya dagaalka inuu soo gunaanado, sababta ah dhaqaalihii adduunyada waxaa galay dhibaato oo Iiraan baa isbara dhigatay, Xurmuska dhigatay, Maraykanka Hormus. Marka waa psychological warfare dagaaladu. Dadku badan waxu haystaan in dagaalkan xabadaha iyo miinada kaliya isku tuuriyo. Dagaal waxaa socda maskixiyana oo weyn ayaa socda oo laleeyahay hadda kuwa ka dambeeya xataa qodobada aan akhrin doono dhan hadda u fiirsato dhammaan labada dhinacba, Iiraan iyo Maraykan, labada dhinacba iyo kuwa kale xulafada lahaa, dhammaantood waxay ciyaarayaan dagaal maskixiyana ciyaaraya. Marka waxa weeyaan annaga pressure nama saara haddaan nahay Maraykan, waa iska soconaysaa. White House-kan uu soo saaray maaragtay, State Departmentigana, wasaaradda arrimaha dibaddana waa soo saartay warkan, xabad joojinta waa iska soconaysaa. Qodobka labaad aan ku fiirina maaragtay xaalka maraakiibta, yacni maraakiib fara badan oo hadda qaarkood waxay lahayn ilaa 2000 oo markab baa maaragtay banka Hormuz ku xaniban, labada dhinacba, kuwa soo galaya kuwa raba inay ka baxaanba maaragtay. Markaas waxaa lagu leeyahay waa kuwana ciwaan maxaa looga dhigay, yani xaalkoosu wuxuu yahay sailor sitting ducks in Straits of Hormuz. Yani waxaa leeyahay dadka badmaaxayaasha, dadka maraakiibta wada iyo shaqaalay, waxa yani hadal sarbeeba lagu isticmaala sitting ducks. Yani ducks waxay dhahaan shimbirtan cagaha gaagaaban, lugaha gaagaaban leh ee maaragtay xeebaha socsocota ee meelaha biyaha ee yani aanu isdifaaci karin oo hore laga qaban kara ee maaragtay. Waxaa lagu leeyahay xaalkooda waa saas oo kale, waa dad aada ugu nugul Dadka maraakiibta, yani nimanka shaqaalaha saaran iyo markabka iyo badeecadooda, waa dad u nugul yani khatar oo dhan, lasoo weerari karo, la qabsan karo, ama Iiraan baa iska weerari karta, amase xataa Maraykankana iska foodeyn kara, amase niman meelaha burcadbadayda yaa xaalkooda aad buu xun yahay. Teeda kalena mogtahay kuleelka Khaliijka maarta, weli bad aad saarsaaran tahay oona socodkaagu yaryahay, xarakaadkaagu labeel ku jirtaa mogta. Marka waa kuwana xaalkooda waxaa lagu leeyahay aad buu xun yahay. Marka waxaa ciwaan looga dhigay "Sailors sitting ducks mogta in Strait of Hormuz as US Navy chief fired." Taliyihii maartay ciidamada badda maartay dagaalka ee Maraykankana shaqada laga eriyey. Marka waxay iska hor yimaadeen kuleeyahay Pete Hegseth, wasiirka difaaca iska hor yimaadeen, xogayaha difaaca iska hor yimaadeen. Dad badan oo madaxa oo saraakiil ah ayaa shaqada laga wada eriyey, sababtoo ah yani waxay fahmi laayihiin qorshaha dagaalka. Dagaalkan maxaan doonaynaa inaan gaaro? Goormu socon doona? Ilaa misu socon doonaa? Sidee rabtaa in loo fuliyo dagaalka? Dadkan lama siin wax objective toosoo la siiyo cayiman male. Maalinba waxba loo sheegayaa, waqti la go-aan la siiyey male. Marka qof dhufays ku jiri karo male, ama marka buu saaraan karo dagaal dhufays ku jiri kara. Askarti waa daalaysa, maskaxi ahaan, jismiyan ahaan waa daalaysa. Marka markay wax dee amarada ka hor yimaadaan, dhahan war waxaan sax mahana, ay ku celiyaan, shaqada laga eriyaa. Ilan meeshii Ilaahay wuxuu u dhiibay inay dhahaan Trump iyo nin kale xogayaha ma artay difaaci dhahaan oo waxanba oo lagu leeyahay kii ugu liitay abid ee qabta difaaca. Madaxweynuhuna dabana waa madaxweynihii ugu liita Donald Trump abid ee malaha White House soo fadhiista, nin guryaha dhisi jira oo waxba aan ka aqoon maarta siyaasad arrimaha dibadeed iyo difaac iyo waxba danna aan ka lahayn oo baac mushtara ma fahanta ayaa Ilaahay gacanta u geliyay Maraykanka iyo caalamkiiba. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa Iranian officials, madaxda Iiraan oo tiri kharashkii u koobaad ayaa naga soo galay marinka Hormuz. Titlekaas hadda markaan arkay ciwaankaas, maskaxdeeda waxay igu soo dhacay durba malaha hadalkii shalay ee Trump ayay u jawaabayaan. Trump baa wuxuu lahaa shalay kharashkii shaqaalihii hadda bixin kari laayihiin, uma baahnin ba inaan la dagaalana dagaal, yani hub waxaan kula dagaalamayna xagga dhaqaalaha, yani waa godoominaynaa dekadahooda, godoominaynaa. Markaa dhaqaale ahaanba collapse, iyagaaba fashilmi doona dhaqaale ahaanba, dowladdaaba saa u dhici doontaba dhaqaale ahaan. Marka iyaguna malaha signal bay dirayaan, waxay leeyihiin waa kuwana. Waxaa hadlay malaha speakerka maaragtay dowladda Iiraan, ku-xigeenkiisa hadlay, deputy speaker baa hadlay. Wuxuu leeyahay waana soo gaadhay lacagtii kood bana soo gaadhay, laakiin lacagtu intay tahay ma sheegin mogta iyo ciday ka qaadeen mogta. Dee kharash inay dadka maraakiib ka qaadeen waa shaki la-aan, laakiin hadda wuxuu u sheegayaa caalamka iyo Maraykanka inay ay soo galayso oo xaalkooda uu fiican yahay oo bangiga dhex lacag kusoo dhacday. Ya talabaad maxay u tahay? Waa faan ba u tahay. Faanka maxay ugu tahay? Waxa weeyaan yani dagaalka annaga guuleysanay, weerar baana lagu soo qaaday in albaabiya la doonaya, maantana gacan sarrano dadka baad ka qaadeenna mogta. Waa khaniima iyo baaday ka qaadayaan oo qorshaha ku jiran mogta. Awal marka dagaalku bilaabmayay gacanku ga badbaa Iiraan ahaayeen, ma rabin dagaal ee Maraykanka iyo waxaas ma doonin. Dhaqaale xuma haysatay, dhibaatooyin baa haysatay, cunaqabateyn baa lagu hayay. Laakiin maanta adduunyada dhan bay xanibeen oo isbaaro dhigteen mogta. Xaggan waxay ka tahay faan iyo inay leeyihiin annaga gacan sarreyno, dagaalka maaragtay ku guulaysano. Maxaa kaloo ku fasiri karnaa lacagtana soo gasho oo naga soo gashay maaragtay marinka Hormus? Waxay caalamka ku dirayaan inay leeyihiin ogaada, yani waa wax yani sharciya oo wadada maraakiibta kaleba ay bixinayaan. Haddaad leedahay lama adigu maarata laguma le. Marka cid walba laga qaadaya, ogeysiiskala bixinayaan, teeda kale lacagtiina sharciyeenayaan adduunyada oo leeyihiin maraakiibta kaleba way bixiyaan. Marka maraakiibtiina ugu talagalay cid walba inay lacagtaasi bixiso. Haddana waxay dhaheen maraakiibta isku kharash maha, maraakiibka wuxuu ku xiran yahay marka walba saiskiisu intuu leeyahay iyo badeecadu wada iyo waxyaalahaasaan eegayn, ama aha unan 2 milyan ka qaadayna mid walba, waa ka yaraan karaa, waa ka badnaan karaa. Marka halkaana waxay kaa tusayaan yani inay wax cadaalada kale ku shaqeynayaan, aan oranayn markabka meesha maro 2 milyan baan uga baahanahay, markab yar waxba aan wadin beeridhaa. Marka Iiraantuna waxay ciyaarayaan gamekooda ciyaarayaan, meeshan waa games baan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay leeyahay alleged plans for, waa kuwana dowladda Imaaraadka Carabta oo leh inqilaab dhicisoobay. Inqilaabka ilaa shalay waad maqlayseen mogtahay in Cumaan iyo Sacuudiga iyo wadamo badan iyo Jordan iyo dhammaantood ay maaragtay cambaareynayeen in Imaaraadka gudihiisa qole maaragtay kuwana dhahaan Al-Islaax, ururka Islaax ay dhahaan Muslimiinta, ayaa waxay ku leeyihiin has been reported mogta to have been secretly conducting military recruitment, yani askar bay qoranayeen si hoos ahaaneed oo sira.
Weli waxay qoranayeen askar retired, askarta ma shaqada ka fadhiisata, nimanka hore saraakiil shaqada ka fadhiistaa la qorqoraya lagu leeyahay. Marba kooxa la qoriyey oo la doonayay maxay? Waxaa la rabay iyo dhalinyar kaloo caadi xataa oo la qorayay oo dadkaasa maarata la qorayay. Markaas waxay hubeeyaan oo doonayeen coup in la sameeyo dowladda, coup attempt. Waxaa la isku dayay la inqilaabo dowladda Imaaraadka, Maxamed Zaid bin Nahyan uu horkacayo mogta, oo meesha laga sameeyo establishment of the Islamist State of UAE, dowladda Islaamiya lagu bedelay ku leeyihin. Waana kooxda Islaax baa waxaa wada. Dabcan Imaaraadka de wadan maaragtay, wadan walbaba dad aan happy ku ahayn dowladda laga helaya. Weli dowladda Imaaraadka oo dowlad shayaatiin noqotay afcaasheeda ood ogtihiin, Yaman waxay ka samaysay, haddana Suudaan ba ka dambeeyey, waxaas dhan Libiya ka horreeyey. Yaa musiibooyinkii weliba Yamanii ka samaysay maaragtay Suudaan, caalamka dhagaha la qabsaday. Marka dad badan oo siyaasadda arrimaha dibadda ama ta gudaha xataa Imaaraad, siiba khaasan arrimaha dibadda kasoo horjeedo Imaaraadka la helaya. Ya meeshan xorriyad ma jirto, cid hadli karta male toddobada Imaaraadba. Marka dadkaas ayaa laleeyahay hadda waxaas wadeen inay meesha dowladda ka saaraan ayay rabeen mogta. Waxay noqon kartaa teeda kale, saan u fasiray, in ay tahay dowladda Imaaraadka oo wax aan jirin, inqilaab aan jirin sheegaysa, say qiil ugu hesho, pretext waxay dhahaan, oo ay ugu maaragtay gacan banaanaadaan dadkay ka shakisan yihiin iyo ururo, haddii wax ka shakisan yihiin sheekh ama haddii ka shakisan yihiin ama se niman ganacsata ama wax uunay wax tuhunsan yihiin, laakiin waxba ma hayaan. Yaa isleeyihiin war dadkaas dad intaad qabataan aad laysaan oo dadka kale aad ku bajisaan oo kale. Sababtoo ah Imaaraadka awal siyaasadda arrimaha dibadda laga soo horjeedo, dad badan Imaaraadka laga yaaba inay ka soo horjeedeen, laakiin qof walbaba yani wuxuu happy ku ahaa noloshiisa, wuxuu doonaa la siinayay. Waxbarashaad doonaysaa dibadda ahaa waatana, maxaad doonaysaa guri waatana, lacagtan oo ma aragtay waxaad ku bixinaysaa wax yar waxbaan ahayn ma aragtay. Ya baabuur baan rabtaa waa kan, waxaan maad guursanaysaa wax. Marka dadka lacagta lagu laaluushayey hadda dhaqaale xumaa dhacday. Odinkii ogaa dhowr cisho kahor aniga meeshaan uga hadlay in ninkii bangiga dhexaystay maaragtay Imaaraadku Washington joogo, Maraykanka caawimaad weydiisanaya, uu leeyahay waa in aad lifeline na siisaa, lacagna la garab istaagtaa, waxaan ku jiraa crisis baa ku jiraa adag, oo Dubay baa laga yaacay, meelihii xataa saliidda kasoo saarayeen baa qaar maaragtay la burburiyey oo misaaladii Iiraan ku dhacay. Marka wixii lagu laaluushi jiray wixii iyo meesha ka baxaya. Marka dadka haddii saas loo laaluushi waa in la cabsi geliyo hadda oon waxaan jirin la sameeyo, la dhaho khatar baa soo socotay, inqilaab baa qaar isku dayey, waxaasaan qabanay, oo markaa kuwaas la qabto oo dad fara badan laga shakisan yahay ama qabaa'ilo madax u ama mashaaiikh kale xabsida la dhigo, la cadaabo oo mataqaana yaa. Marka dowladda Imaaraadka waaba caan bay ku tahayba in yani ikhwaanta Ikhwaan Muslimiinta Masar la dagaalamaan, muslimiinta meel walba caalamka la dagaalamaan. Marka arrintan shak baa iga jiray dhab tahay. Waxaa la doonayaa un waa wax been abuuro oo raba dadka Imaaraadka in lagu caburiyo, mogtahay. Marka si loo caburiyo waa in sabab la samaystaa oo dadka raba in la dilo amase la ciqaabo waa in qiil loo sii sameeya. Laskama dili kara qofka la dhaho inqilaab baa meesha ka dhici gaaray, kuwa muslimiin oo islaamiyiina ayaa wadanka la wareegi gaaro, khatar baan galnay. Marka qof walba la dilayo waa kuwiiba ka tirsan yahay. Marka anu saasaan uga shakisanahay, Allahu yaclam. Laakiin kulankaasaa noo haray malaha Soomaaliya ka dhacayay. Maya ku darraba Donald Trump. Donald Trump wuxuu leeyahay issues shoot and kill ee mogta order in Strait Hormuz. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Donald Trump alle markabkii Iiraan ee isku daya in uu marinkaasi miineeyo, uu miino dhigo, yani tug, yani shoot buu leeyahay, mogtahay, toogta yani oo dila, yani ha ka wada hadlina. Wuxuu leeyahay but there is be no hesitation, yani wax laba labeynayana jirinba, waa in toos loo togtaa buu leeyahay. Donald Trump has ordered US Navy. Marka ciidamada badda ee maarata Maraykanka ayuu amray amarka mogta, oo marka hadalaha suuqa soo galay hadda in Iiraan isku dayso dooma in ay miinaysa meesha. Waa ka shalay ka hadli lahaa dooma baasoo dheereeya ay leeyihiin kulaha ayuu lahaa Iiraaninta. War madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Turkiga Soomaaliya wada hadlay. Marka albaabada xiraa lagu leeyahay, laakiin kulley siday xanxantu soo gaarayso kale oo ragga mucaaradka qaarkood ee banaanka warka keeneen arrintii maalmaha balle tuhunsanaa ayaa dowladda Turkiga gacanta laga geliyey. Waxaa layidhi Turkiyey awal waad fiicneedeen yaa Awalna mogta ana markaan waddanka joogo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu waddanka joogo 2000 iyo waxaan filayaa 11-kii ayaa waddanka timaadeen, gargaar timaada oo albaabada markii aad maaragtay aad nii furo, annaga number 1 dowladeeda ahayd buu leeyahay. Markaa si fiican baad ku socoteen xag gargaarkii waxaas, ilihii dhaqaalahana waddanka idinkaa la wareegay, ha noqoto dekadii, ha noqoto madaarkii, ha noqoto maaragtay isbitaalkii raaya maxaa Digfer ama isbitaalka weyn dheh aan ku dhashay ya iyo yani haddana batroolkii wadankiiba badihiiba idinkaa qoranaya, ma fahamti? Haddana kalluumaysigan lagu dar, wax walba waan la siiyey. Laakiin dhowaan saad u dhaqmayseen si fiican ma wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo dowladdii uu horkacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo idinku qayb ka ahaydeen yaa in aad ka saartaan ninkaas meesha. Markuu Xasan Sheekh Maxamed naga codsaday, aad kala hadasheen Abiy Axmed, prime ministerka dalkaas Etoobiya, ood isku keenteen oo tiraadeen wada heshiiseen. Xasan Sheekh Maxamuudna unbuu ogolaaday, u ogolaaday ilaa hadda la raadinaya. Wuxuu ogolaaday Abi u ogolaaday, Abina wuxuu ogolaaday in aan la difaacin, bal pressure la saaraba Lafta Garan inuu iskaga baxa meesha una dagaalamin, oo isaguna saa sameeyey. Lan awal Lafta Garan markuu ka yimid, maogtahay, cumra Alsaab buu soo maray, damaanad qaad Abi Axmed ayuu ku yimid, uu leeyahay yani haddii wax walba dhacaan ku garab taagannahay. Markii dambena waa looga baxay Cabdicasiis Lafta Garan, waa ka hadda Nairobi meelahaas ka jooga maaqaane. Marka Turkidu waa soo galeen, dhowr waji ku soo galeen. Ninkan waxaa leeyahay baasaboort Turkigu haystay Cabdicasiis Lafta Galeen. Marka waxaa layidhi baasaboorkaas waan kasanaynaa, guryahaad ku leedahay Turkiga waxaad ka samaysataa hantidaasna maarata ama hanti lacagta kaa taalana waa xaaladeedu xunta, frozen baa laga dhigayaa, waa laga cadinaya miya xakameynaya ya hadda dagaalanto meesha ku dagaalanto. Markaa tartiib ahaan isaga bax. Xagga kalena waxaa layidhi dowladda Etoobiya meesha uga baxday, waxaa layidhi maaragtay waa keliga waa tahay, waxaa kuu fiican iskaga baxdo meesha madaxweynaha Etoobiya. Cirkana maaragtay waa lasoo diyaaradihii Turkida ee dagaalka oon weligood xaggan soo weerari jirin, meel kale weerari jirin, ayaa nimanka Al-Shabaab iyo weeraro oo waddo usii furayay ciidamada maarta. Marka yacni gacan weyn iyo door weyn bay ka qaadeen, iyagaa gacanta u geliyey. Marka awal kuwa xubnaha mucaaradka ayaa gacan sarreeyey markuu Lafta Gareen meesha joogay, oo waxay ahaayeen saddex dowlad maamulood oo kasoo horjeeda ya iyo labada dowladood maarata. Galmudug xataa lama hubin mogta. Galmudug Qorqor markuu arkay in Lafta Gareen meesha laga saaray, eed muddo xogaa inuu dabcay ama maarata wax isbedelo. Ilaa hadda kuma dhawaaqin, maarata ma taageerin maa filaya dastuurka cusub ee Soomaaliya. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi Turkiya kusoo milbina siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya gudaheeda. Waxay la tahay arrintaasi waa baaq loo diray Turkiya, sababto ah anytime ay waddanka siyaasaddiisa isbedeli karaan, nin kale oo mucaarada qabsan kara meesha. Marka iyaguna kolley arrintaasi waa dowlad ku cadaanay oo dowlad weyn oo qadiimi ah, arrintaas waa fahmayaan, waa qaadanayaan beled. Akhyaare, waa dheereeyey, sii shargareeya. Aad baan ii salaamay, xayaakum Allah.